Anoo dabadii la xiiray intay ku aragteen marka? Noorta caawa si fiican aa isku wareysan, okay? Kaamirada miigu aadan maano yaa wax walba sheegay. Anoo dabadii la xiiray intay ku aragteen marka? Intay ku aragteen ii sheega. On TikTok the video oo waxinka la sameynayay, soo nigii dhahay videoga voice over ku sameeyey, qofka loo sameynayo waa ujeedaani. Soo nidii in dhahay videoga voice over ku sameeyey oo qofka loo sameynayo qof dumar oo ahaa waa ujeedaani, maxaa ina ka khaldan? Allah ilaahayo. But this is so funny. Like, this is not funny walaa guys. Iga daaya waxaa igu shaabadeynaysaan balaala idinku riday. No, aniga waxing waa sameynaa, okay? But Brazilian waxingka marka uu yahay dadka waxa u sameynaa dumarka u sameynaa Brazilian waxingka, but laakiin ragga waa u sameynaa. Ragga waxa u sameynaa waxa waa waxing. Waxing ma taqaanin? Ragga waxing u sameynaa, okay? Waxingka wuxuu noqonaa kilkilaha oo noqonaa, that's it. Dhaqanka diideyno walaal, ani when it comes a business iyo lacag ay imaado, shaqadeeda ani ma ka aamusaya, ma fahan? When it comes a lacag iyo business imaado, waxaa sameynaya waa sheegaa dadka ugu duwanahay, laakiin waxa ani la igu sameyn ay igu shaabadeynaysaan iga daaye, balaaya lah idinku riday. Sida kalena waxay idinka taha moogtahay ani jaahilnimo in idinka tahay umaleyna, jaahilnimo idinkama ahan, camal la-aan idinka tahay iyo waxaa qabataan dhan ma lahan, okay? Because jaahilnimo waxaa lahaa qofka markuu wax fahmi waayo jaahilaa lahaa moogtahay, ba adigu wax waa fahmaysaan, okay? Ba dhib iyo waxay idinka tahay negative ay idinka tahay, because videogaas markaa soo post gareynayay waxaa ku dhahay videogan voice over ku sameeyay, okay? Qofka loo sameynayo dhan waa ujeedeen, adigoo ujeedin qofka loo sameynayo aana qoorta ii geliseen, okay? So marka jaahilnimo idinkama ahane, waxay idinka tahay shaqa la-aan idinka tahay, okay? Iyo waxaa qabataan la adihiin walaa. Dumarka rag maa dabada u xiro? Haa, niman waaweyn aa noo joogaan oo dumarka oo dabada u xiro. Balaa idin la af xumaatay. See qof rag ah oo dumar u geenayani? See, like how qof dhan oo rag ah see dumar mataqaanid oo jirkiisa u taabanaa haddana ay imaado shaqo ay imaado? Walaa horta adinka fiiriya, qarax dhici jiray iyo wixii waa waalan iyo la qaxaya dadka qaxi jireen maa tihiinne? Waa idinka sheekeeyey wixii maa maskaxda idinka taabtay. Wallahi imtixaan socdaa tihiin, imtixaan. Yurub Tower gorma? Insha Allah haddaan noolahay, insha Allah haddii nafta igu jirto, by August 20geeda, August 20geeda I'm going to waxaa samey rabaa waxaan lahaa Yurub Tower hadduu nafta igu jirto, insha Allah. I think your service is bad for our culture. I don't care culture, okay? Dhaqanka lagu sheegayo mataqaanido. For me, ani marka la dhaho dhaqanka, waxa waaye wuxuu agtiisa wuxuu ka yahay like boxy oo chocolate waa, okay? Special kasoo qaad, like dhaqanka agtiisa wuxuu ka yahay kuu sheegaa dhaqanka dhaqankayga. Okay, am Soomaaliya ahay, okay, cultural haystaa, but culturalka agtiisa wuxuu ka yahay, for example, macmacaanka Turkida mataqaanida marka la diyaarinayo kartuunka lagu diyaariyo, so ay wax macaana ku jira mahano, so waxaa jeceshaha ka cunay, wixii kalena waa ka tagay. So dhaqanka agtiisa saasuu ka yahay, wixii ay anfacaya ka qaadanaa ama wixii kalena meeshiyaa ugu tagaa. So I don't care dhaqan. When it comes to diin imaadid, yaa diin igala hadla, okay? But laakiin dhaqan aan ha igala hadlin. Dhaqan oo awowayaashiina oo 200 oo sano qarni ka hor oo dhinteen qabri ku jiro, waxaas waa been xataa inay qoran yaa sheegay. Ani qof qabri ku jiro intaasoo sano ka hor dhinta wuxuu qor ani maba aamini kariye, trust issue maba aamini kariye. Waxaas been inay aheedaa niyada isa gelinaa. Bismillah, no, next August, no, this August, insha Allah. Ethiopia maxaa ka doontay? Masafaradeeda xisaabisaa? Acuudyo. Ma israacnaa? I wish, I wish, I wish. Dadka maa ka caqli badan tahay? Yaa waa idinka caqli badan, waa adigna idin gadan karaa be. Saa u fikirtid waa okay. Hadalkaa ku sii, hadalkaa aa bixisay jawaabteeda ku siinaa. Yaa waa ku gadan karaa, waa kaa caqli badan ahaa. Ani marka dhaqan ha igala hadlin. Dhaqan oo Awowgaygu 1000 sano ka hor oo inuu qoro been ahaaye oo qabri galay. Aniga kala hadlay sevenkan 2025 lagu jiro, 1000 sano ka hor adduunkan maa lagu jiray? Astaqfirullah. Fiq ma kusoo qabtaa? Isoo qabo, hay baa kusoo qabanaa. Hey.
Hi Ashraf, see tahay boowe?
I'm doing good walaa, alxamdulilah. Adi ii waran, fiican tahay?
Waa fiican, ilaa maadiso ku taageeraa boowe.
Waa mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay. Magaca?
Ilaa mudan. Magacayga Sofia.
Safiya.
Yeah.
Yeah, Safiya, I think magaca kale oo the exactly one waa aqaanaa ba waa ka dhaceynaa.
Okay. Maanta farxada ii tahay Ashraf oo la hadlayo. Ah, dhowr jeer aa soo qabsada meeshaada. Waa ku haleeli
Ya badanaa waa hadaa soo galo wax yaraa ka hadlaa, waa ka cararaane, maku jiri badanaa kuma jiri.
Waa ku mahadsantahay maadaama fursadaada ay siisay.
Tahay waa mahadsan tahay bye, waa mahadsan tahay.
Ayaa boowe.
Fiqi in the building.
Doctor,
Waraa Fiqi. Hay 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 hay. Waraa Fiqiyo, ii waran, ii waran.
Doctor, waa fiicanahay, alxamdulilah, xaalka juura waaye.
Inaad
Aadaan ku salaamaa. Intaa kadib mawduuc kale ka hadlaysay. Maadaama xagga doctor oo khabiir skin care-ka aad tahay, niyo wejigayga too much oil waa, ma fahante?
Maqaarkan oo 10-ka sano ka hor waxa oo isticmaal ku dhahaya isticmaalis baad isticmaale anaa labada sheegay igade.
Niyo waa ka shalaynaa ka udheysanaya, laakiin waa markii dambe aniga ku baraarug, ma fahante?
Fiqiyo.
Aad iyo aad bas.
Shaqadaada aqaana.
Marka doctor, niyo too much waay saaxiibo, no.
Walaahi the oil skinkahay.
Aha, too much waa niyo.
No, dhib ma laha, anaa good person kuu soo diraa. That's fine. Hey, ii waran dhiya, see tahay?
Sharaf aa leedahay.
Hello.
La hadle.
Yep.
Ashraf, wax ku salaame.
Ka qaada, see tahay?
Waa fiicanahay buu, see tahay?
I'm doing good wallahi, alxamdulilah. Adi see tahay, ma fiican tahay?
Alxamdulilah, I'm doing great walaahi, alxamdulilah. Walaalow, ani su'aala ku hayaa. Wejigayga waa dry iyo oil wuu isku dhex jiraa, faante.
A combination?
Yeah.
A combination like
Ha, yeah.
Mixed la dhahaa.
Exactly.
Mogtahay maqaarka ugu fiican waaye.
Maxaan ku samey haye?
Kind of. Maqaarka ugu fiican waaye si so badanaane like wax keliya kaaga cabsanaya waxaa waaye inaa kareenka qoraxda isticmaali weysidna oo meelahan geesahane oo hoos yar kaa galane maahane, soo nabar kaaga soo baxo sidii kale uu maqaarkaaga like ma kaaga soo bixi karo, like maba kaa soo bixi karo.
Nabar ma iga soo baxo, nabar ma lihi.
Kind of Like waxa u baahan tahay like wax hydration sometimes u baahan tahay, cleanser fiican in la ilaaliyo u baahan yahay badanaa combination skinka.
Haa, nabar ma lihi.
Iyo bar haye, maxaa waa hadda exactly waxa ka caawinaysa?
Rice honeyga Rice honeyga ma aragtay, ma isticmaali kari, qaleel uu iga dhigayaa.
Okay.
Waxyaalaha rice honey oo adiga xaysiinaysa ma aragtaa, marsanaysa maalin kuga arka umaleynaa.
Okay. Yeah, the rice maskiga ha.
Yaa, ani kaas ma marsan, qaleel uu iga dhigayaa.
Rice tonerka iyo rice maskiga labadaba oil yaa loogu talagalay.
Rice toner waa haystaa, wuu fiican yahay.
Ma ku shaqeeyaa?
Haa, rice tonerka si fiican ayuu ugu shaqeeyaa.
Aherin inaa isticmaal ujeedaa.
Haa.
Ujeedaa nabarkaas halkaas xabo asi waaye aheer rice tonerka.
Wallahi.
Ma ka daalo, waa isticmaala 2 maalin kabacdi soo laabanaa because qualitygiisa ogyahay ba hadda wuu idiiday, si caadi uu idiiday, yeah.
Nabro kaasoo saaraa miyaa?
Yeah, nabar ka saara because I'm fucking oily too much ahay. So dadka dry zaid u anfacaan iyo combination ugu shaqeeya rice tonerka, yeah.
Okay. Hadda wax skincare iga dhamaan rabaa.
So adiga hadda
Maxaa hadda skincare ugu fiican oo iibsan kara maxaa waaye?
Oh my God, horta Korean u gooy, ma fahantay? Korean gab u leh tookada. I think Korean dhan waxaa ka qaadataa kareen qoraxda laga qaado, ma fahantay? Ba waxaa jirto shirkad oo laga leeyahay Faransa, in Faransa laga leeyahay, LA la dhahaa, the vitamin C ee soo saartay haddaa isticmaasho is really so good wallahi. I think waxay intee joogtaa horta?
Ani Yuruba joogaa.
Wee ka intee?
Ani UK right now.
Waa ka helay any shop, waa ka helay oo mataqaanada farmashiga. Waa vitamin C LA ku qoran, Faransa laga leeyahay. That is so good. Haddaa vitamin C gaas habeenka ku seexato oo B5 da B5 moisturizerkiisana aa isticmaasho oo cleanserna u qaadato, mataqaanada CeraVe, the one oo salicylic acid, haddaas oo cleanser u qaadato, maqaarkaaga is gonna be amazing walaha waadiyu kusoo baxaa.
Wallahi Okay, vitamin C sawir ma ka haysaa? Do you have?